Aabbe xikmad badan ayaa wiilkiisa taladan aadka u quruxda badan u soo jeediyey, iyadoo haddii aad dhegaysato ay hubaal noqon doonto inaad adiguna ka faa'iidi doonto. 1. Gabadha aad guursanayso si qoto dheer uga fikir, waayo 90% iyada ayaa sabab u noqon doonta farxaddaada ama murugadaada. 2. Ha u oggolaan wicitaanka taleefanku inuu carqaladeeyo wakhtiyada quruxda badan ee noloshaada, waayo taleefanka dantaada ayaad u iibsataye, ujeedku ma aha cidda ku wacaysa in ay saacad kastoo ay kuu baahato si fudud ay kuu helaan. 3. Sigaarka ha cabbin. 4. Waxyaalaha raqiiska ah weligaa ha iibsan. 5. Ha ku qasbin ilmahaagu inay noqdaan sida aad rabto adigu ee dookhooda u daa. 6. Wakhtigaaga ha ku lumin inaad u jawaabto dadka sida xun wax kaaga sheega. 7. Ha aaminin siyaasi kasta. 8. Weligaa shaqadaada oo kala dhiman ha ka tegin, inaad qof aad ku kalsoon tahay aad uga tagta ma ahane. 9. Haddii aad saaxiibkaa gaari ka soo tabalcaaraysato, inta aadan u geynin gaariga shidaal uga sii buuxi. 10. Weligaa shaqaale hawl kuu qabanaya ha siinin lacagtiisa ilaa uu shaqada kuu dhammeeyo. 11. Weligaa laba qof oo dadka ka mid ah ha kala doodin arrimaha la xidhiira dhaqaalahaaga, qof kaa hanti badan iyo qof aad adigu ka hanti badan tahay. 12. Iska ilaali inaad asxaabtaada qaarkood dayn weyddiisato, waayo waxaa suurtagal ah inaad labadaba weydo, saaxiibkii iyo dayntiiba. 13. Ha weyddiin mushaharka uu qaato qof ay isbarashadiinnu cusub tahay. 14. Markii aad rabto inaad guri iibsato, ka fikir saddex arrimood: meesha uu ku yaallo, cidda dariska la ah iyo fogaanta uu u jiro halka danahaaga joogtada ah ay kaaga xidhan yihiin. 15. Haddii aad hesho shaqadii aad raadin jirtay ama aad ku riyoon jirtay, aqbal shaqadaas si kastoo mushaharkeedu uu u yaryahay, maxaa yeelay haddii aad u gudato shaqadaas sidii ay ahayd, isagaa imanaya mushaharkii aad rabtay. 16. Weligaa ha ku kalsoonaan xasuustaadee, qor wax kasta. 17. Haddii aad ka fursan weydo inaad ciqaabto carruurtaada, ha noqoto ciqaabtu mid ku habboon dembigii ilmuhu uu sameeyey. 18. Weligaa lacag badan qof ha dayminin. Inaad hubto ma ahane qofkaasi inuu lacagta kuu soo celinayo adigoona weyddiin. 19. Dadku ammaanta way jecel yihiine, weligaa ha ka bakhaylin inaad qof ammaanto. 20. Xusuusnow weligaa qiimaha ku habboon inaad shay ama walax ku iibsato inuusan ahayn qiimaha kor kaga qoran, balse uu yahay mid ku habboon dakhligaaga maaliyadeed. 21. Weligaa ha ka waaban gaf ay sameeyeen ilmahaagu, waayo waa xil ku saaran inaad saxdo. 22. Markii aad qof iskhilaaftaan, ha ku xadgudbin akhlaaq wanaagga wadahadalka iyo doodda, waayo haddii aad ku xadgudubto labadaas, waxaa dhacda inaad xaqaaga weydo. 23. Cilmigaaga faafi, dadkana waxbar, waayo waa habka keliya ee aad ku waari karto. 24. Weligaa qof ha u sheegin hantidaada iyo arrimahaaga gaarka ah in ay laga maarmaan noqoto ma ahane. 25. Haddii aad maqasho ammaan loo jeediyey saaxiib aad taqaanno, u sheeg. 26. Ha ka dibdhicin hurdadaada haddaad rabto nolol nidaamsan. 27. Si aad uga aarsato qof ku xumeeyey, u samafal carruurtiisa. 28. Haddii aad laba jeer wax ka badan alaab iyo wax la mid ah aad soo tabalcaaraysato, soo iibso shaygaas. 29. Haddii qof kaa weyn uu qolkuugu soo galo, u istaag. 30. Ugu yaraan 30 daqiiqo maalin kasta orod. Haddaba haddii aad aaminsan tahay in taladani ay noloshaada saamayn ku yeelanayso ama ay wax uun faa'iide ah kuu leedahay, la wadaag dadka kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan.